Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qaadi doonaa. Maanta waxaa soo laabanayo Premier League, walaa Isbaanishka, walaa Talyaaniga, walaa Jarmalka. Waxaa soo barnaamij soo qaadi doonaa. Ben White ayaa isbuucan ka dhawaajiyay inuu jeclay footballka. Haatan waxaa leeyahay, adigoo ah xirfadda football, waxaa leeyahay maxaa u jeclaan weysa footballka? Waxaa soo barnaamij soo qaadi doonaa. Calafiori ayaa ka sheekeeyey inuu ka xishooday inuu la dabaaldego Arteta. Saaxiib, YouTube-ka noo subscribe oo la saara. Horta isbuucan waxaa jirtay in la weydiiyo Ben White inuu neceb yahay football, inuu jecleen, balse waatuu ku jawaab u dhahay: "Aniga ma jeclaa ka falaqeeyo ama aan ka sheekeeyo footballka." Haatan waxaa muddo xidig la raacayo, barash la raacayo. Waxaa la leeyahay, adigoo ay tahay xirfadaada ood cayaarto oo Arsenal arta leeyahay, seed u dhahday ma jecli footballka? Haatan xidig wuxuu noqday mid ka jawaabay. Wuxuu leeyahay, aniga markaa joogo gurigeyga in aan ka hadla ma jecli footballka. Maxaa yeele wuxuu leeyahay waa wax wuxuu leeyahay iiga baxsan footballku leeyahay. Maxaa yeele waxaan joogo gurigeyga, waxaan waqti la qaadanayaa hooyadii, aabahii iyo xulay xaaskeyga. Wuxuu kaloo sheegay in uu aad u jeclay eegiisa. Wuxuu dhahay, anigu waxaan waqti siiya ma guriga joogo dhahay, eegaa waqti siiya. Maxaa yeele wuxuu dhahay isagu ma joogo garoonka oo ma uwato dhahay mararka qaar, laakiin wuxuu dhahay markaa joogo gurigeyga ma jeclina ka hadla footballku dhahay. Maxaa yeele wuxuu dhahay waa wax aan ka imaaday. Waxaa lagu haysta marka adigoo ay tahay shaqadaada in aad ciyaarto footballka oo waxaa leeyahay aslan waxaa leeyahay, seed u dhahday ma jecli footballka? Waxaa leeyahay waxaa jiro xidigo xitaa markay soo cayaaraan kubadda cagta ay yimaadaan guriga, waxaa leeyahay ay ku ceshtaan inay daawadaan wixii ay soo sameeyeen duqaladaha, waxaa leeyahay uu ku jira leeyahay foul ku jiray. Still wuxuu leeyahay aniga markii wuxuu leeyahay aan soo cayaaro, still wuxuu leeyahay ma ka fikiro waxbaa soo qaladay, waxbaa lagaaga baahnaa in saas muhiim iyuu leeyahay. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa muhiim ii ah in aan wuxuu leeyahay waqti la qaato leeyahay aniga familigeyga, sida hooyadii, aabahey. Xitaa wuxuu leeyahay kahor intaan la guursanin hooyadii aabahey way ogaayeen in aanan jeclayn inaan falaqeeyo marka guriga aa imaado inaan football ka hadlo. Wuxuu dhahay yani ahaan wuxuu leeyahay markii aan joogo gurigeyga waxaan jeclahay waqti la qaato sida hooyaday, aabahey, xaaskeyga iyo eygeygu leeyahay. Inta wuxuu leeyahay ugu badan leeyahay waqti aan la qaato leeyahay xaafadda markaan joogo leeyahay waa aniga eygeygu leeyahay. Waxaa moodaa u dhahay inuusan iga hareynin, sariirta ila saaran yahay, bannaanka ii raacaayo. Wuxuu leeyahay asaga ayaa waxaan geliyaa waqtiga wuxuu leeyahay aan ka baxsanahay garoomada. Laakiin waxa uu sheegay markii aan joogdo garoonku dhahay inaan aalamiiteeyo, juhdi geliyuu dhahay, training qaato, saaxiibadii la sheekaysu dhahay. Laakiin markii aan ka imaado wuxuu dhahay waxa iga duwan dhahay in aan ka sheekeeyu dhahay footballka. Haatan waxaa moodaa in lagu qasbo Ben White in uu ka hadlo arrintii uu dhahay ma jecli footballka. Ciyaartooyda qaar waxaa jiro markay ka hadlaan wax ka hadlaan laga daba haro, laakiin haatan waxa uu noqday wuxuu noqday Ben White xidig aan laga hadlin wax uu sheegay. Wuxuu leeyahay dadku waxay u malay inaan necebahay footballka. Wuxuu leeyahay miyaysan ogeyn inay tahay shaqadeedu leeyahay inaan cayaaro, aalamiiteeyo, waqti aa geliyo. Inta wuxuu leeyahay u badan leeyahay. Xitaa wuxuu leeyahay waxaa dhaca mararka qaar leeyahay inaan xaafadeed imaan u dhahay si wuxuu dhaha aalamiiteenaayo, cayaaro ciyaaraa u dhahay, safar aynu galayno. Haddana wuxuu dhahay waxay muddaa in leeyihiin leeyahay inay leeyihiin leeyahay adigu waxaa tahay mid dhahay ma jeclid footballka. Wuxuu leeyahay yaa neceb uu leeyahay qof yaa neceb shaqadiisuu leeyahay? Waa maya. Still wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay xidig wuxuu leeyahay jecel shaqadiisuu leeyahay. Marka hadda micnaha waxaa leeyahay hadalkan waxaa keenan leeyahay in la saaray xidiga pressure ah in aad ka jawaabtid ereygii ahaa ma jecli footballka. Waxaa leeyahay waxaa ula jeeday in gebi ahaanba aada jecleen inaad footballka, laakiin wuxuu ku jawaabay anigu wuxuu dhaha waa shaqadeeda, laakiin wuxuu dhaha waxaa necebahay inaan ka sheekeeyo markii aa imaga hoogeedu dhahay. Oo wuxuu leeyahay waxaan aad u jeclahay inaad waqti la qaato eegeyga. Dhinac kaleeto waxaan ogeyn kulankii City Arsenal inuu Calafiori la dabaaldegay Arteta. Haatan wuxuu leeyahay waan xishoonayaa oo waan ka xishooday, maxaa yeele waxaa sameeyey wax ka baxsan wixii aan sameyn lahaa. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa leeyahay aniga wuxuu leeyahay waxa aan aqaano uu leeyahay keliya waa Arteta. Still wuxuu leeyahay markii aan goolku leeyahay waxaan u carar dhankiisuu leeyahay. Taasi wuxuu leeyahay waxay tuu leeyahay in aan keliya garanayay xidigaha aan la cayaarayo iyo Arteta. Laakiin wuxuu leeyahay haatan markii dib aan u daawaday wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa inaan xishoonayo. Still wuxuu leeyahay waxaan ahay ninka cusub kooxda Arsenal. Marka wuxuu leeyahay malaha wuxuu leeyahay waxaa dhihi karaa in iiheedu leeyahay in aan xishoonayay in aan ku dabaaldego meel aan asaga ahayn. Haatan wuxuu leeyahay waxaan la dabaaldego leeyahay Arteta, oo wuxuu leeyahay waxuu arkay inuu ahaa qofka iigu dhow ee aan markaas wuxuu leeyahay aan la dabaaldegi karay ani ahaanteyda. Wuxuu leeyahay markaa joogo Italy leeyahay waxaan ahaa mid yaqaano taageerta naadiga Bologna, mid yaqaano ciyaartoy qaar saaxiibada yihiin, mid garanayo dabaaldeg uu sameynayo. Laakiin tan wuxuu leeyahay waxa uu leeyahay wax igu soo kordhay Oo wuxuu leeyahay igu ahadu leeyahay wax sida Kristo leeyahay. Stillna wuxuu leeyahay maka xumiyuu leeyahay inaan la dabaaldego leeyahay macalinkeyga, maxaa yeelay haatan wuxuu taagan yahay waxay ii ahayd wax aan ka xishooday markii dib aan u daawaday kulanka City Arsenal. Beenna ma ahayn, yarkan kulankii City iyo Arsenal gool dhashay waxaynu aragnay inuu cararay dhanka Arteta oo xitaa hab ii siiyey Arteta uu dib u celiyey uu laaba dhahay. Haatan marka wuxuu leeyahay anigu keliya waxaan garanayay Arteta. Still wuxuu leeyahay kubadda wuxuu leeyahay iigu imaaday si lama filaan ah. Still wuxuu leeyahay waxaan u garaacay si aan dhihi karo u toogo sida goosha. Still wuxuu leeyahay waxaa ii toogatuu leeyahay goosha. Kadib wuxuu dhahay waxaan sameeyaa garan waayey, xamaasadda iga tambartuu leeyahay, dabaaldega dheeraatuu leeyahay. Kadib waxa u cararay dhanka wuxuu leeyahay Arteta. Marka wuxuu leeyahay wax barbale malahu leeyahay inaan wuxuu leeyahay xitaa aalada dabaaldego macalinkayga, laakiin haatan wuxuu leeyahay waxaan dareemayaa inay ahayd wax aan ka xishooday in aan u carar dhankii macalinkayga. Still laakiin wuxuu leeyahay waxaan samayn doonaa in aan la dabaaldego haddii goolka imaadu leeyahay sida u dabaaldeg xitaa Arsenal. Maxaa yeelay waa aragtay Gabriel aragteen, Bukayo aragteen, Odegaard aragteen, inta sagaashan la hortago la dabaaldega. Wuxuu leeyahay marka haatan wuxuu leeyahay waxay inaqtu leeyahay wax experience oo wuxuu leeyahay waxay ii leeyahay in xilta ii ahayd wax bilow ii leeyahay ani ahaanteyda. Dhinaca kaleeto maanta waxaa la ciyaaraya Premier League. Still ha iloobin kooxaha qaar waxaa waaye kooxa is soo arkay, kooxna ma soo arkin. Haddaan fiirino kulanka Bournemouth Arsenal, waxaa leeyahay Arsenal, waxaa leeyahay Bournemouth leeyahay shadka u dambeysay shantuba waxaa badisay nadiga Arsenal. Xitaa waxaa leeyahay ma jiro hal kulan oo burac ay galeen shan rigooryaal intay kulanta gool gool, 5-4 Arsenal ku badisay, 3-0 Arsenal ku badisay, 4-0 Arsenal ku badisay, 3-2 Arsenal, 3-0 Arsenal. Waxaa leeyahay marka Arsenal ama ha booqato garoonka waxaa leeyahay Bournemouth ama waxaa leeyahay booqanin, still waxaa leeyahay waa koox waxaa leeyahay ay ka adag tahay. Hana iloobin si kale si soo dhaafay waxa uu ahaa goolka uu ka dhaliyo Kai Havertz naadiga Bournemouth, waatuu dhahayay Odegaard dhahayay Bukayo rigoorada ma siin kartaa Kai Havertz? Ha iloobin inuu ahaa inuu ugu qadarinayay inuu isaga ahaa rigoortunadii Arsenal, waatuu dhahayay Bukayo still haa ogolanaya. Marka waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay way ka adag tahay kooxda Bournemouth, ama ha ahaataa leeyahay in lagu ciyaarayo Emirates ama ha ahaataa leeyahay inay aaday awi aadayso. Waxaa leeyahay haatan Arsenal leeyahay labada kooxood waxaa leeyahay shanta u dambaysa leeyahay shanta waxaa basay naadiga Arsenal. Marka haatan waxaa leeyahay Arsenal galabta waxaa leeyahay kulankan waxaa leeyahay waxay ku badin kartaa Arsenal leeyahay 3 gool iyo 2 gool ama waxaa leeyahay 4 gool iyo 0. Still laakiin waxaa leeyahay waa koox waxaa leeyahay ka leeyahay naadiga kubadda cagta ee Bournemouth. Dhinaca kaleeto waxaa jira xitaa kulanka United iyo Brentford. Ha iloobin Brentford adigoo og inay tahay koox awood badan, xitaa garaacda Manchester, xitaa kusoo garaaca 4-0 garoonkooda, oo xitaa ciyaaraya xitaa ciyaaraya ay haatan waxaa leeyahay Man waa koox ka adag naadiga Bournemouth, naadiga Brentford. Waxaa leeyahay hadda labada koox leeyahay shanta udmata leeyahay hal kun waxaa gala Barajo, saddex waxaa badisay Manchester, hal kun ay badisay naadiga Brentford. Laakiin waa koox lagu cabsiiyo markay timaado Premier League naadiga Man U. Laakiin waxaa leeyahay waxaa meesha ku leeyahay inay tahay Manchester inay ka adag tahay naadiga Brentford. Yes, inuu micnaha la yiraahdo arbaca laga kacashay xitaa Ronaldo ciyaarayo, laakiin waxaa leeyahay lona leeyahay in naadiga waxaa leeyahay Man U leeyahay waxaa leeyahay Manchester leeyahay ay ka adag tahay naadiga kubadda cagta ee Brentford. Hana iloobin in xasuusa leeyahay sanad ka hor ama waxaa leeyahay xasuusna leeyahay inuu ahaa xiddig Garnacho inuu haatan la sameeyaa leeyahay sanad ka hor leeyahay goolkii uu ka dhaliyay naadiga kubadda cagta ee Everton, oo xitaa waxaa lagu bareeyey xiddig hore Manchester Wayne Rooney. Ronaldo iyo Wayne waxaa leeyahay labada waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay uu bareeyaa leeyahay xiddig Garnacho, oo waxaa leeyahay wuxuu u dabaaldegaa sida Ronaldo haddii ahaan lahayd inuu dhaho zoo iyo inuu anaa joogo. Stillna waxaa leeyahay alina leeyahay in waxaa leeyahay xitaa uu sameeyey ama xitaa uu bareeyaa leeyahay goolkii caan baxay ee uu ka xareeyay Wayne Rooney naadiga Man City leeyahay asna uu ka xareeyey naadiga kubadda Everton. Dhinaca kaleeto naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur still waxaa leeyahay ayaduna maanta waxaa leeyahay martigelinaysaa naadiga West Ham. Labada kooxood markii la fiiriyo waxaa leeyahay waxaa awood badan naadiga West Ham. Kulka ugu dambeeyey bardhacay galeen, kii kor West Ham badisay, kii ka West Ham badisay, Kii kasoo horreeyay Tottenham basay, kii kasoo horreeyay bareeja galeen. Still waxaa leeyahay laba kulan oo bareeja ah, hal kulan oo Spurs ee basay iyo laba kulan oo basay naadiga West Ham. Waxaa leeyahay marka waa kulan kale oo waxaa leeyahay haatan la dhihi karo waa la garaaci karaa Tottenham Hotspur, inkastoo haatan Tottenham, laakiin macnihiisu uu dhahay anigu haddaad sanad joogo, sanadkayga waxaa sameeyaa inaan koob qaado, guuleysto. Stilna waxaa leeyahay haatan waxaa la dareemayaa in la garaacayo macalinkan. Marka inkastoo waxaa leeyahay Son uu soo laabtay, dhaawac kasoo kacdan, waxaa leeyahay naadiga kubadda waxaa leeyahay Tottenham aa leeyahay markay timaado in West Ham waxaa leeyahay waa naadi laga awood badan yahay waqti xaadirkan. Ugu dambeyn Madrid caawa ciyaarayaan, waxay la ciyaarayaan Getafe. Still waxaa leeyahay hal kulan xitaa ma laga badin naadiga Real Madrid, oo dhammaan waxaa leeyahay kulan u dambaysa leeyahay waxay ahayd mid garaacdo naadiga Getafe, 4 gool iyo 0, gool iyo 0, 2 gool iyo 0, 4 gool iyo gool, 2-1. Marka waxaa moodaa sida kooxda Arsenal oo Premier League leeyahay inay ka awood badan tahay leeyahay Bournemouth ee xitaa garaacday shidka u dambeysay, halka waxa Real waxaa leeyahay garaacda leeyahay shidka u dambeysay leeyahay naadiga Getafe. Marka kulley ciyaarahan galabtay ilaa caawa ciyaari doonaa. Still waxaa leeyahay waxaa haatan tababar buuxa qaataa Real leeyahay xidigeeda Mbappe, waatuu xitaa macalinka u dhahay wuxuu qaatay nasiino 15 maalina. Still wuxuu leeyahay haatan wuxuu dareemayaa inuu fit yahay. Xitaa waa tii lahaa xidigan waxa uu geystay kufsi, walow weli aan soo shaacinin. Haddana xitaa waa tii lahaa xitaa xulka Faransa wuxuu uga haray inuu Real raali geliyo, farxad geliyo, form yeesho. Xitaa waa tii lahaa xitaa waxa uu sameynayaa waxay tahay inuu si sanadkan kulley sanad waxaa leeyahay waxaa qaadanaya Ballon d'Or-aha Vini qaadanayo, sanadkii isdhisayaa. Kulley waa arki doonaa wixii kasoo cusboonaado kulamada galabta ilaa caawa horyaalada sida Premier League, Serie A waqti la ciyaarayo, xitaa Juve la ciyaarayso, iyo waxaa arki doonaa kulley kulamada kasoo baxo horyaalka Isbaaniya.